Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo awood uga degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli ay maleeshiyaadka kasoo horjeeda maamulkiisa madaafiic ku garaaceen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa oo wejigabax kala kulmay qorshe ay doonayeen inay ku hor istaagaan safarka Cali Guudlaawe ee Beledweyne. Madaxweyne Farmaajo oo ka dalbaday Golaha Midowga Afrika in ciidamada AMISOM laga daadgureeyo Soomaaliya si ay amniga dalka ula wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo ka digay qalalaase iyo isku dhac ka curta Somaliland kana dhashay dibudhaca doorashada ee uu qorsheynayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo lagu eedeeyey inuu rugcadaayaashii siyaasadda ee deegaanada Koonfur Galbeed dagaal kula jiro, kuna bedelay dhallinyaro ku cusub siyaasadda oo lagu biirinayo xubnaha baarlamaanka ee deegaan ahaan ka imaanaya Koonfur Galbeed. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka degay markii ugu horeysay tan iyo markii loo doortay madaxweynaha maamulkaasi magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo laga hortaagnaa muddo sanad ka badan inuu tago Cali Guudlaawe, iyadoo oo uu la kulmayay kacdoon iyo isku dhacyo ka dhashay tegitaankiisa Beledweyne oo muddo ka aloosnaa magaaladaasi. Hase yeeshee ugu dambeyn dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qiyaastii 500 oo askari ka dejisay magaalada Beledweyne si ay u suurtageliyaan tegitaanka Cali Guudlaawe ee magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Ciidanka ay dowladdu geysay magaalada Beledweyne ayaa oogii hore isku ballaariyey xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi, iyaga oo ka hortagaya rabshado ka dhasha tegitaanka Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyne, waxayna ku guuleysteen inay magaalada bandow kusoo rogaan. Balse maleeshiyaadka la baxay jabhadda xaqudirirka gobolka Hiiraan ee laga hor istaagay inay dhaqdhaqaaqa ka sameeyaan gudaha magaalada ayaa madaafiic ku weeraray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne intii lagu guda jiray tegitaanka Cali Guudlaawe ee Beledweyne. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Cali Guudlaawe oo ka ambabaxay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle ayaa ugu dambeyntii diyaaradda siday waxa ay cagadhigatay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka taageersan tegitaanka Cali Guudlaawe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle sida baarlamaanka iyo wasiirada, saraakiisha ciidamada booliiska iyo cutubyo ka tirsan ciidanka AMISOM ee gacanta ku haya amniga garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo ciidanka dowladda Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana garoonka amnigiisa gacan bira ku qabtay oo ku sugnaa intii uu madaxweynuhu halkaasi ka degayay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM oo isugu jira ciidanka Itoobiya iyo kuwa Jabuuti. Intaa aanu Cali Guudlaawe ka degin garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, madaafiicda lagu weeraray gegida diyaaradaha ee Beledweyne ayaa la sheegay inaanay geysan wax khasaare ah. Madaafiicda oo qaarkood ku hoobtay garoonka ah iyo nawaaxigiisa ah ayaa waxaa xigtay hoobiyaal kale oo ay ku jawaabeen ciidamada Jabuuti ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, oo gaadiidka dagaalka ee halkaasi ku sugan ay rideen madaafiic jawaab u ah kuwa ka yimid dhinaca maleeshiyaadka la baxay jabhadda xaqudirarka ee gobolka Hiiraan ee Jenaraal Xuudka Amarqaata. Sidoo kale waxaa israsaaseyn kooban ay ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne, taa oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa kasoo horjeeda safarka Cali Guudlaawe ee Beledweyne. Lama soo warin weli wax khasaare ah oo ka dhashay madaafiicda lagu weeraray garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne iyo kuwa jawaab celinta ah ee ay rideen ciidanka Jabuuti ee ku sugan gegida diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana wararka ka imaanaya magaaladaasi ay sheegayaan in Cali Guudlaawe oo si nabada gudaha magaalada ku galay uu iminka bilaabay dadaallo uu ku doonayo inuu heshiis kula galo cid kasta oo ka aragti duwan Maamulkiisa. Ujeedka ugu weyn ee Cali Guudlaawe ayaa ahaa in uu soo gabangabeeyo dhibaatada kaga timid maamulkiisa dhinaca magaalada Beledweyne iyo xujada lagu xiray ee ah inaanu tegi karin magaaladaasi oo uusan cagadhigan karin. Ugu dambeynse wuxuu Cali Guudlaawe qaaday tallaabo u muuqataa mid uu ku doonayo inuu kusoo gabangabeeyo dhinacyada ka aragti duwan, kadib markii uu awood kaga degay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Kahor intaanu Cali Guudlaawe kaanba bixin magaalada Jowhar una safrin magaalada Beledweyne, waxaa halkaasi wafdi u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyadoo wafdiga ka socday xukuumadda oo isugu jiray wasiiro iyo xubno ka agdhow ra-iisul wasaaraha ay ka dalbadeen madaxweyne Cali Guudlaawe inaanu dhibaato horseedin oo uu ka baaqsado safarka Beledweyne, islamarkaana uu ka warsugo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo doonaya in ay isaga iyo Cali Guudlaawe iyo siyaasiyiinta deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo wada jira si nabada ku tagaan magaalada Beledweyne, lana xaliyo tabashada jirta, islamarkaana maalmo kooban la siiyo wafdiga ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka socday ee ka shaqaynaya gogol xaaridda safarka Cali Guudlaawe. Balse madaxweynaha Hirshabelle ayaa iska diiday dalabka kaga yimid xafiiska Rooble, wuxuuna garowsaday in ugu dambeyntii uu ka dego magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hogaamiyaha jabhadda xaqudirirka gobolka Hiiraan, Jenaraal Xuud, oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shir jaraa-id oo uu qabtay kahor intaanu Cali Guudlaawe tegin Beledweyne wuxuu sheegay in la khiyaanay isaga iyo jabhadiisa ah oo looga baxay ballamihii lala galay, islamarkaana dowladda federaalku ay isku dayday inay awood ku qabsato magaalada Beledweyne, wuxuuna dadka deegaanka iyo ciidanka isaga ka amar qaataba ugu baaqay inay isdifaacaan. Lama oga waxaa xigi doona safarka Cali Guudlaawe ee Beledweyne iyo sida uu xaalku noqon doono, balse dadka deegaanku waxay cabsi ka qabaan in ay tegitaanka Cali Guudlaawe ee Beledweyne horseedo isku dhacyo uu dhiig ku daato, maadaama ay halkaasi ku sugan yihiin ciidamo ka aragti duwan hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwa oo diidanba gebi ahaan inuu Cali Guudlaawe yahay madaxweynaha Hirshabelle. Waxaase dadka aragtidaasi midda ka duwan qabaahi ay ku eedeynayaan maleeshiyaadka uu Jenaraal Xuud hogaaminayo inay yihiin kuwo si gaara u beegsanaya Cali Guudlaawe, balse aanay diidanayn maamulka Hirshabelle, taasina ay markhaati u tahay inay magaalada horey usii joogeen mas-uuliyiin ka socda dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed iyo xubno kamida golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Tallaabada uu Cali Guudlaawe ugu bareeray inuu tago magaalada Beledweyne, ugu dambeynna uu ku guulaystay, ayaa soo afjari doonta dhinacyadii isaga u diidanaa inuu magaaladaasi ka dego, waxaana ay sidoo kale tani u quusgoynaysaa maleeshiyaadka jabhadda xaqudirirka gobolka Hiiraan ee uu hogaaminayo Jenaraal Xuud, kuwaasi oo muddo ku faanayay in aanu Cali Guudlaawe kasoo degi karin magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Dhowaanahan waxaa Beledweyne ka jiray kacdoon ka dhana Cali Guudlaawe, balse maanta ma aanu jirin wax dhaqdhaqaaq iyo isku soo baxa oo ka dhacay gudaha magaalada, maadaama ciidamada ay dowladdu ka daabushay magaalada Muqdisho ee isugu jira ciidanka booliiska, gaar ahaan guutada Haramcad, iyo ciidanka Gorgor oo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ay isku ballaariyeen xaafadaha magaaladaasi, halka jabhadda ka amar qaadata Jenaraal Xuud ay ku sugan yihiin xaafado kooban oo kamida magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inaan waqti dheer ku nagaan doonin magaalada, balse ujeedkiisu uu yahay in uu soo gabangabeeyo rabshadihii ka taagnaa magaalada Beledweyne iyo sidoo kale xujada lagu xiray ee ah in uusan tegi karin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, arrintaasi oo uu Cali Guudlaawe iminka meesha ka saaray maadaama uu ka degay magaaladaasi iyadoo oo madaafiic lagu garaacayo garoonka diyaaradaha ee Beledweyne. Lama oga tallaabada xigta iyo sidaa ay uga falcelin doonaan tegitaanka Cali Guudlaawe ee Beledweyne ciidanka Jenaraal Xuud ka amar qaataa, balse waxa ay wararku sheegayaan in Jenaraal Xuud laftiisa uu wax ka ogaa qorshaha uu Cali Guudlaawe ku tagay Beledweyne, maadaama lagu eedeeyey jenaraalka inuu dhabar jabiyey jabhaddii uu hogaaminayay iyo dadkii diidanaa maamulka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan ku sugnaa, kadib markii uu dhaqaale ka helay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, heshiisna la galay madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, islamarkaana uu kol horeba ogolaaday Jenaraal Xuud in Cali Guudlaawe la geeyo Beledweyne, islamarkaana ay dowladda federaalku maamusho doorashada 25-ka kursi ee magaalada Beledweyne oo xubnaha kuraastaasi doonayo uu ku jiro la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin, oo isna la rajaynayo in si lamida sida Cali Guudlaawe lagu geeyo Beledweyne uu isna halkaasi ku tago isagoo adeegsanaya awood ciidan.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Golaha Midowga Afrika waxa uu ka dalbaday in ay ciidamada AMISOM ka daadgureeyaan Soomaaliya si ay amniga wadanka ula wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qeyb galay meertada 35aad ee shir madaxeedka Midowda Afrika ayaa khudbad uu ka jeediyey fadhi uu Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika kusoo bandhigay warbixin ku saabsan xaalada guud ee nabadda iyo amniga ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha oo ka warbixiyey guulaha la taaban karo ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xaqiijisay ee la dagaalanka argagixisada, nabad kusoo dabaalida dalka, ayaa xusay muhiimadda ay qaaradan u leedahay in meel looga soo wada jeesto dabargoynta arxanlaawayaasha argagixisada ah ee dalal badan oo kamid a qaaradda dhibaato ka wada, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Argagixisada ugu khatarsan ayuu sheegay inay ku sugan yihiin Soomaaliya, wuxuuna sheegay in kooxda Al-Shabaab ay khatar ku tahay dhammaan nolosha dadka qaaradda Afrika. Qorshayaasha Golaha Nabadda iyo Ammaanka ayuu sheegay in loo baahan yahay inay noqdaan kuwo midaynaya dhammaan dadaalada iyo cududa lagaga hortagayo khataraha kaga imaanaya dadka gobolka oo dhan argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay la wareegidda mas-uuliyadda amniga qaranka Soomaaliyeed, waxa uuna hoosta ka xariiqay inay si buuxda ugu diyaargaroobeen fulinta heshiiskii ay dowladda federaalka iyo Golaha Nabadda iyo Ammaanku gaareen bishii koowaad ee sanadkan 2022, kaasi oo jeexaya dhabaha la wareegidda amniga oo ku qotama hagitaanada iyo jihaynta kasoo fulaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaan Midowda Afrika. Soomaaliya ayuu sheegay in sanadihii lasoo dhaafay ay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhanka amniga ah, dibudhiska ciidanka ah iyo wiiqidda awoodda argagixisada Al-Shabaab, waxayna taasi keentay, buu yidhi, in Soomaaliya ay hadda soo gaartay xilligii ay si buuxda ula wareegi lahayd mas-uuliyadda amniga dalkeeda, isagoo usoo jeediyey Midowda Afrika inay isha ku hayaan xaaladda amni ee Soomaaliya oo ay si gaara dalka kaga soo saaraan ciidamada ka socda dalalka Afrika ee ku howlgala magaca AMISOM, kuwaasi oo sanado badan Soomaaliya ku sugnaa. Balse iminka ayuu sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, in la joogo waqtigii ay ciidamada shisheeye bannayn lahaayeen Soomaaliya, amniga dalkana ay la wareegi lahaayeen ciidanka xoogga dalka, isagoo oo sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarka gobolka oo si wadajir ah meel looga soo wada jeesto kooxaha argagixisada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay tababadhay qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka si ay ugu diyaariso la wareegidda mas-uuliyadda amniga, wuxuuna ku ammaanay Midowda Afrika sida ay Soomaaliya u caawinayeen sanadaha badan, welina u garab taagan yihiin. Dalabka Madaxweyne Farmaajo ee ah in ciidamada AMISOM laga daadgureeyo Soomaaliya ayaa ku soo aaday iyada oo heshiis ay dhowaan kala saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika lagu go-aamiyey in howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM magaca laga bedelo, islamarkaana howlgalku uu noqdo mid ka duwan qaabkii hore, iyada oo lagu soo biirinayo dalal hor leh oo howlgalka qeyb ka noqonaya. Tallaabadaasi oo ay dowladda federaalku diidanayd, balse ugu dambeyntii uu Golaha Midowda Afrika soo jeediyey in la isla qaato go-aankaasi oo u muuqda mid kama dambaysa oo ay Midowda Afrika doonayaan in xal loogu helo deganaanshiya la-aanta Soomaaliya. Dowladda federaalku waxa ay dhowr jeer ku adkaysatay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay la wareegaan amniga dalka, balse weli taageerayaasha caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageeraa dhinaca la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo dib u soo kabashada dowladnimada ayaa aaminsan inaanay Soomaaliya diyaar u ahayn la wareegidda mas-uuliyadda amnigeeda, maadaama ciidanka loo dhisay Soomaaliya lagu sheegay kuwo aan weli ku filnayn amniga dalka oo loo baahan yahay in tiradooda iyo tayadoodaba la kordhiyo. Hadalka Farmaajo ah in ciidamada AMISOM laga daadgureeyo Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in dowladda federaalku ay uga gol leedahay in ay amniga dalka kala wareegto ciidamada AMISOM oo sanado badan ka macaashayay iyaga oo ku howlgelaya magaca AMISOM iyo inay Soomaaliya nabad kusoo dabaalayaan, balse aan wax guul ah ka keenin howlgalkooda. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa lagu eedeeyey in uu rugcadayaashii siyaasadda ee deegaanada Koonfur Galbeed ku bedelay dhalinyaro ku cusub siyaasadda oo lagu biiriyey baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, gaar ahaan xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed waa meesha ugu badan oo ilaa iyo hadda la beegsaday siyaasiyiintii waqtiga dheer saarnaa kuraasta baarlamaanka federaalka ee sida weyn ugu lugta lahaa siyaasadda Koonfur Galbeed, islamarkaana loo arkayay tiirarka siyaasadda ee deegaanada Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo fulinaya dooq siyaasadeedka madaxweyne Farmaajo iyo danihiisa gaarka ah ayaa cagta marinaya inta badan siyaasiyiinta ku tilmaanaa rugcadaayaasha siyaasadda ee Koonfur Galbeed. Dooda ka taagan isbeddelkan waa laba nuuc: mid waa sida uu u dhacayo isbeddelka, midna waa dadka uu keenayo Laftagareen. Inkastoo uu kuraas soo siiyey dhowr qof oo ka mid ah siyaasiyiintii cabqariga ahaa ee deegaanka, haddana inta uu meesha ka saaray ayaa ka badan, welina waxaa la sheegayaa inuu rabo inuu qaar kale bixiyo. Xubnaha qaarkood si toosa ayaa loo diiday inay tartanka ka qayb galaan, danta laga leeyahayna waa in la bixiyo, waxaana loo arkaa inaysan ahayn aragti deegaan, balse ay tahay rabitaanka Farmaajo iyo damac gaar ah oo uu Laftagareen leeyahay, ka oo ku wajahan guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa jira dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah oo taageersan in la bixiyo siyaasiyiinta waqtiga dheer saarnaa kuraasta, laakiin dooda dadkaasi waxay tahay: yaa lagu bedelayaa? Dadka siyaasaddu waa saddex jiil. Laftagareen wuxuu bixinayaa siyaasiyiinta da-da isku xirkoodu tahay 60 ilaa 80. Kooxdan waxaa loo arkaa inuu qaarkood ku saxan yahay inuu bixiyo, laakiin in siyaasi 60 jir ah lagu bedelo mid 25 jir ah waa dood dhaqaaqila oo si weyn ay dadku ugu kala aragti duwan yihiin. Jiilka 60-ka ka weyn ee Koonfur Galbeed waxaa sugayay in muddo ah oo qaarkood ay siyaasadda ku jireen in ay booskooda bedelaan jiilka afartameeyada oo aaminsan in ay booska ka saari karaan jiilka hore. Cabdicasiis inuu bedelo jiilka koowaad dad badan ayaa ugu garaabay oo waxaa u muuqatay in lagu caajisay kooxdaasi, laakiin inuu jiilkii dhexe ka booday isaga oo baqdin ka qaba uuna u booday jiilka 25 jirada ayaa la sheegay inaanay ahayn siyaasad caawinaysa deegaanka, maadaama dhallinyarada la sheegay inay siyaasadda deegaanka ku cusub yihiin aanay aragti badan kusoo kordhin karin siyaasadda heer federaal ee Koonfur Galbeed. Xubnaha uu Laftagareen meesha ka saaray waxaa ka mid ahaa Wasiir Cabdirashiid, Wasiir Fargeeti, Wasiir Xaamud, Senatar Xuseen, Senatar Ilyaas, Brofesor Jawaari, Wasiir Jaamac, Wasiir Hoosow iyo rag kale oo la sheegay in boosaskoodii ay ku fadhiyeen lagu bedelay dhallinyaro 25 jiro ah oo ku cusub siyaasadda heer federaal, iyadoo ujeedka laga leeyahay uu yahay in dhallinyaradaasi aanay wax badan ka fahansanayn siyaasadda heer federaal oo ay ku tawfiiqi doonaan halka farta loogu fiiqo, islamarkaana aanay ka leexan doonin wadada lagula ballamo. Dadka reer Koonfur Galbeed ayaa waxa ay arrintan u arkaan mid horseedi karta in matalaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee heer federaal ay noqoto mid aan macno badan ku fadhin, maadaama siyaasiyiintii deegaanka saameynta ku lahaa ee gorgortanka ka geli lahaa maqaamka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka meesha laga saaray oo lagu bedelay dhallinyaro la doonayo in lagu danaysto oo lagu gaaro kuraasta ugu sarreysa dalka, sida kursiga madaxweynaha iyo kan gudoomiyaha baarlamaanka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Laftagareen ayaa isla meel dhigay in xildhibaanada deegaan ahaan ka imaanaya Koonfur Galbeed laga soo dhigo aqlabiyadooda dhallinyaro da ahaan gaaraya 25 jir, waxaana taas lagu sheegay in ay tahay mid uu Farmaajo ku doonayo in dhallinyaradaasi aanay ka leexan wadada lagula ballamay oo ay isaga u codeeyaan, maadaama uu aaminsan yahay in siyaasiyiinta wax fahansan ee in badan kusoo jiray siyaasadda Koonfur Galbeed ay ka weecan karaan xitaa haddii lagula ballamo inay Farmaajo u codeeyaan oo ay cid kale heshiis la geli karaan. Lafta Gareen ayaa isna aaminsan in dhallinyaradaani ay ka dhabayn karaan hamigiisa ku aadan inuu hanto gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo si weyn iminka loo hadalhayo inuu si gaara xitaa u doonayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ayaa la sheegay inuu heshiiskii ugu dambeeyey ee doorashada ku saabsan lasoo galay la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay ku ballameen in laga shaqeeyo sidii uu Farmaajo kursiga ugu soo laaban lahaa, Lafta Gareen ku heli lahaa gudoomiyaha baarlamaanka, Koonfur Galbeedna u noqon lahayd maamulka ugu saameynta badan ee jaan goynaya cidda Soomaaliya madaxweyne ka noqonaysa.
Somalilandna mid ka mid a xubnaha golaha wakiilada ayaa waxa uu sheegay in ay horseedi karto fowdo iyo isku dhac haddii uu Madaxweyne Biixi dib u dhigo doorashada madaxtooyada Somaliland. Xildhibaan Maxamed Qadar oo ah xogayo ku-xigeenka xisbiga UCID ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dib u dhaca uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la damacsan yahay doorashada madaxtooyada Somaliland ee loo ballansan yahay 13-ka Nofembar ee sanadkan 2022 ay keeni karto fowdo siyaasadeed oo Somaliland ka curata. Xildhibaanka ayaa sheegay inaanay aqbali doonin wax heshiis ahna ka geli doonin in doorashada waqtigeeda laga dib mariyo, isaga oo sheegay in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo walwal ka qaba sii joogitaankiisa xafiiska uu ka shaqaynayo iska horkeenida Somaliland oo uu dadka deegaanada Somaliland kala dooransiinayo inuu isagu xafiiska ku nagaado oo dib loo doorto ama ay Somaliland gasho qalalaaso siyaasadeed. Madaxweynaha ayuu sheegay haddii uu doorashada dib kaga dhigo xilligii loogu talagalay in ay Somaliland geli doonto fowdo iyo isku dhac bulsho oo horseedi karta qalalaasa aan laga soo kabsan. Digniintan kasoo yeedhay xildhibaankan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee lagu magacaabo Maxamed Qadar, ahna xogaya ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa kusoo aadaysa iyada oo xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ka fakarayso in dib loo dhigo doorashada madaxtooyada oo lasoo horumariyo doorashada asxaabta, maadaama uu madaxweynuhu doonayo in meesha laga saaro labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo lagu bedelo ururo siyaasadeed oo cusub oo iminka la diyaarinayo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.